Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeeniya, Ogaadeen. Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wabacda warayn, waxaan salaamayaa hooyooyinka sharafta leh, culimaudiinka, naftoodayaasha, dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka, dhammaan ka soo qaybgalayaashan xafladda maanta aan u fadhino oo ah sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka ONLF. Salaan kadib, waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay halgankeeni goboladoonka ee aan maanta ugu dabaaldegayno magaalada Qabridahar. Runtii farxad iyo karaamo iyo sharaf bay noo tahay inaan xusno maanta sanad guuradii 41aad ee waxaa weeye halgankeenna. Waxaan idin leeyahay shacweynaha reer Qabridahar iyo guud ahaan Qoraxay iyo Ogaadeen iyo waddan iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marooyin, halgamayaal, runtii maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn shacabka reer Ogaadeeniya meeluu joogaba. Waa maalin qaali ah, waa maalinkii aan u istaagnay xaqeenna goboldoonnimo. Waa maalinkaan u istaagnay inaan heeryada iska qaadno gumaysiga. Waa maalinkii Ilaahayna haleelsiiyey inaan qadiyad Soomaaliyeed oo diin iyo islaamnimo salka ku hayso inaan aasaasno. Waxaan u ducaynaynaa lixdii xubnood ee ururkan aas-aastay, wixiiba garanaysaa ee shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, waa shuhado. Inta noola waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo lana. Inta noole lix xubnood baa aas-aastay halganka, maantana waad ogtihiin shanta qaaradood ee adduunka waxaa weeye sida looga dabaaldegahay waad ogtihiin. Marka waxa xaqa asaasaa lagu yaqaanaa waa gobonoodoon iyo waxaa weeye halgan xaq ah, waddadiisiina haya oo aan laga leexinin waddadiisi weeye. Taasaa idinku daliila weeye in intana ruuxa oo aan cidna u yeedhin oo aan cidna soo qasbin, waxaa weeye inuu ruux walba waxaa weeye kusoo hooda astaantiisii halgan iyo calankiisii inuu soo qaato uu xafladda soo aada. Saaka waayeel waaweyn baa fadhiya. Waxaa weeye halgankii gobonoodoonnimadaa keenaysa. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa hal aan oon wadin ilmo wado. Dadka meesha isugu yimid wax kale oo waday ma lehe, qadiyad iyo halgan baa wada. Marka runtii sharaf bay noo tahay inaan qadiyaddaa sharafta leh ee maanta 41 jirsatay inaan ku dhimanno, ku geeriyoonno, ku shahiidno. Waxaa weeye aan waddadii xaqa ahaa ay qaadeen shuhadadii hore ayna ka leexanin. Inta ka leexatay, inta waxaa weeye garab martay, waxaa weeye iyaga iyo kuway kitaabka waxaa weye kitaabka ay la mareen oo shuhadada ahaa, ayaga iyo kuwaasa aakhare xisaabtami. Dadku markuu ballan galo ee kitaab wada maro ee wax lagu heshiiyo, waxaasi kolba kii nool inuu ka midha dhalyaal rabaa, kolba kii nool inuu ka midha dhalyaal rabaa. Dadku hadday ballan galaan ay waxa weeye wax ku heshiiyaan, hadduusan cidi ka dhimanin oo intoodii wada nool haddana intay isu yimaadaan ay dhahaan war wixii uu socon waaye bal saas aan ku kala tagno, waa wado. Laakiin cid ka mid a hadday ciddaasi waxii ay ku heshiiyeen ay u geeriyooto, waxaa weeye inta kale waajib waxaa saaran waddadii inay qaadsiiyaan iyaguna waddadii maray naban ama hadafkii lalahaa iyo waxaa weye mabaadi'dii lahaa in la gaadhsiiyo weye. Ciddii ka leexata iyo ciddii garab marta iyo ciddii lufluf doonata iyo ciddii dheecaan doonatana waa wax 21 sano, 24kii sano ee waxaa weeye ururkan uu jiray soo socday wey. Wax cusub ma aha, wax inagu cusub ma aha, waa wax soo jiri jiray wey. Waxaad ogtihiin halgamada taariikhaha adduunka markaad akhrisaan, waxaa weeye wax uu soo dhici jiray baa soo dhaca. Madaxa yayna idin xanuujinin, ha qaadan waayina. Wax badan baa ruuxa markuu halgan ku jira yuu arki. Sidiisaba waxa halganka la yidhahdo waa dhimbil, dhimbil calaacasha lagu saaray wey. Bal dhimbil calaacasha ku hay. Halganku meel qabow male, waa kulayl weeye, waa dhib, waa gaajo, waa rafaad, waa kaxaye, waa malaha naxariis male. Goormaa naxariis iyo farxad waxa weeye aad tegi? Markii hadafkii aad lahayd aad gaadho iyo wixii aad u aas-aasnayd iyo meeshaad ku socotay marka waxa weeye aad gaadho. Markaasna walaba raaxa furo haddaad ka geeriyoonin. Haddaad ka geeriyootayna ubadkaaga iyo waxaa weeye carruurtaada iyo hadduu la yidhahdo midhaha cun hadduu la yidhahdo.
Waxaa weeye ninkaan beer beeranin masaga kama dhergaa la yidhi. Marka insha Allahu hadduu la yidhaahdo waan guulaysanaynaa. Waxyaabo fara badan baa jira, isbedello fara badan baa jira. Si guud Geeska Afrika si uu yaalla waad ogtihiin. Waxyaabaha guud ee ka jira waxaa weeye gudaha Etoobiya waad ogtihiin. Waan guulaysanaynaa insha Allahu hadduu la yidhaahdo. Waxaa inoo ballana halgankeenna gowska dambe inaan ku haysano, inaan halgankeenna gowska dambe aan ku haysano ayaa inoo ballana. Kolba kii xaqa ku taagan baan inagu raacaynaa, kolba kii xaqa ku taagan baan raacaynaa. Waxaa weeye kii ka leexda waddada xaqa inagu raaci mayno. Waxaa kaloo salaan qaali ah idinka wadaa inaan idin horumaryo yahay guddoomiyaha ururka, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe iyo guddiisa fulinta dhammaantood. Waxaa idinka wadaa salaan qaali ah Doctor Cabdiraxmaan Maatey. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, runtii sharaf iyo karaamay noo tahay in maanta halganka ciddii aas-aastay ay hogaaminayso oo ay garh ka hayso. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeyo. Waxaa weeye intaas waa intaas. Inta kale waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dadka deegaanka ku nool iyo dowladdaba, xukuumado fara badan baa soo maray deegaanka. Xukuumad walbana waxbay ku suntan tahay, xukuumad walba waxbay ku suntan tahay. Xilka lahayn maayo, kursiga waa laga tegi, siday kuwii hore uga tegeen baa looga tegi. Dalka iyo dadka ha loo dhimriyo, maslaxada iyo cadaaladdana ha lagu maamulo. Ciddii cadaaladda ka tagta waxaa weeye siday waddaday kuwii hore qaadeen bay qaadi. Waan ognahay waxaa jira, riixriixa jiraan ognahay, xaaladaha jiraan ognahay, waxaasoo dhan baan ka baxsannahay. ONLF nabadgelyay ku halgamaysaa, nabadgelya ku halgankaasay sii wadaysaa. Waa la damcay in qori loo dhigo oo la bixiyo, laakiin meella uma socoto ONLF. Nabad baan ku halgamaynaa, meella uma soconno, si nabadgelyaha waddanka nagu joogaynaa. Cidda rabta inay dib qori noogu xambaarisay ka yeeli mayno. Waan diidnay qorigii, qalin baan wadanaa. Qorigii waan diidnay, waan diidnay qorigii, qalin baan wadanaa. Waxaa weeye aan runtii sharaf karaamo inoo ah sida waxaa weeye halganka aad u garab taagantihiin runtii ee waxaa weeye aad ugu suntantihiin qadiyadiinnii kaa qadiyadaas ku suntan ee waddada xaqa ayuba. Ninkii lagu dhiiqada la geliyowna la gal. Waxaa weeye aday kuu taallaa. Nin walowba taariikhdaad qaadato yaad ku suntanaanaysaa, ama taariikh cad baad qaadan ama taariikh madow baad qaadan. Hay-adaha ammaanka waxaan u soo jeedinayaa deegaanka, hay-adaha ammaanku waxay mas-uul ka yihiin amniga deegaanka. Ma aha inay ashkhaas gaas adeegsata, ma aha in waxaa weeye shacabkooda iyo dadkooda laga horkeena ma aha. Waxaa weeye ayaga unbaa u soo hadhi. Siyaasigu wuu tegi, wasiirku wuu tegi, madaxweynuhu wuu tegi, askarigu laakiin askarigiisuu ahaanaya. Kolba kuwii u yimaada berri haddaanu xilka qabanno annagu bay ciidan noo ahan. Yaan lugaha dhiiqa loo gelin hay-adaha ammaanka, yaan la adeegsanin. Ha ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo askarinimadkooda ha ilaashadaan. Waa u mahad celinaynaa runtii habeen iyo dharaarba amniga ay u taagan yihiin, dhaxanta ay taagan yihiin, kulaylka ay taagan yihiin, ee saacaddan xafladda ay ilaalinayaan ay taagan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku garab taagannahay, waana kala shaqaynaynaa. Laakiin yaan la isku dayin in si gaara loo adeegsada, yaan la isku dayin si gaara in loo adeegsada, yaan la isku dayin shacabkooda in laga horkeena, yaan la isku dayin. Doodihii hore iyo mahadhooyinkii hore iyo xabalwadaeedyadii hore dhacay iyo wixii dhacay ee hore yaa ilaa hadda shacabka reer Ogaadeenya qalbigiisa kasii gubanaya. Maanta in 15-ka Agos uu hadal ka yimaado ama laga keena hadal waa nasiib darre inteeda la eg weye. Waxaanu aragnaa kicin bulsho, waxaanu aragnaa khalkhal amni, waxaanu aragnaa dhibaato la beerayaanu aragnaa. Ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. 15-ka Ogos waa maalintii qadiyadda Ogaadeeniya la aasaasay weye. Cidna uga gaban mayno. Xabsi baan diyaar u nahay, xabad baan diyaar u nahay, xabsi baan diyaar u nahay, xabad baan diyaar u nahay. Kama tanaasulayna xaqannaga, kama tanaasulayna xaqannaga. Guddoomiyaha xaqa ah baan naqaanaa oo Doctor Cabdiraxmaan Maadey ah. Nama maamulo annaga cid kale, cid kalena ma naqaano. Waxaa weeye Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda deegaanka Soomaalida, 7 sano oo ONLF ay heshiis ku joogteen nabada, wixii deegaankan ka soo dhacay, hadday culimo tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahay, goobjoog baa loo ah. 7 sano tiim aan sharci lahayn oo waxay ku sugan yihiin jirin baa hoolasha dowladda la siinay oo la garab taagna oo kolle hebelkaa mas-uulka ah, kolle hebelkaa mas-uulka ah. Maantana aad ogtihiin waxaa weeye in maanta waxaa weeye lagu kaco falal runtii deegaanka waxaa weeye dhibaato iyo caqabad u keenaya. Waa nasiib darro inteeda leeg. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shacabka gobonimadoonka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya, cid walba oo qadiyadeenna soo faragelisa ama isku dayda inay waxa weeye hor istaagto, waxaa weeye waan u taagannahay saan kolka horeba ugu taagnayn ee naftoorayaashu waxaa weeye ugu shiidahayeen, yaan annaguna ugu shiidayna, yaan annaguna ugu shiidayna. Ka gaban mayna xaqannaga, ka gaban mayna maalinta weyne waxaa weeye fooda inagu soo haysa. Waxaa weeye Ogos waa maalin qalbiyada dadka waxaa weeye shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ku suntan wey. Waxaa weeye guryo muraayadale ma degenin, baabuur aysiila ma wadano, maanaa soo qureecanin. Ninka intaas haysto haddaad dhagax tuur bilowdo aday kuu taalla. Ninka intaa haysto haddaad dhagax tuur bilowdo aday kuu taalla. Nin guri muraayadaa la degan iyo nin buul degan, waxaa weeye dhagax tuurka kolba kii u daran waa ogyihiin. Deegaanku waa nabad, wax dhib ah kama jiro oo ONLF qalin bay ku halgamaysaa. Wixii kale ee laga dhex raadiyaay waa khalad iyo caqabad kale weye. Wixii kale ee laga raadiyaa waa xaq, waa caqabad weye. Dowladda federaalka ee heshiiska ONLF ay galeen, waxaan leenahay ONLF 27 sano isa soo barateen, waxay tahayna waa taqaanaan. Waxaa weeye laysbaran maayo ONLF iyo Etoobiya. Anu saaka mikrofoonkan isku bari maayo, aad baa laysu yaqaanaa. Maalinkii annaga layska kaana horkeenay ee wiilashanada Soomaaliyeed la iska horkeenay, maalinkaasa waxa weeye yuu cadowga naga faa'iidaystay. Laakiin waxaad ogaataan inaan dib laysaga faa'iidaysanaynin, in laba wiiloo Soomaaliyeed aan la iska horkeenaynin, in waxaa weeye cadowganaga aan barannay, in dadkanagu uu wax fahmay oo wax kala garanayo, in wixii soo dhacay la shalleetaysan yahay. Intaa ogaada, intaa ogaada. Waxaa weeye in 7 sano iyo ururkani soo dulqaadanaya, dulqaadkana waan sii wadaynaa, ilaa haddana dulqaadka waan sii wadaynaa. Kama tanaasulayno inaan dulqaadanno, inaan shacabkanaga ku hogaamino qalankii aan qaadanay kama tanaasulayno. Waxyaabaha gaarka ah ee qujaqujaynta ah ee hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo midda deegaankuba inay ka baaqsadaan, labadaaba inay ka baaqsadaan. Oo ONLF cidna dhib kuma hayso, howlaheeda si nabadgelyaha bay u wadataa. Ayadaa amniga ka jecel oo wallaahi dad fara badan oo deegaanka ku nool amniga ONLF baa ka jecel. Waan dareensannahay, wax badan baan dareensannahay. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah in waxaa weeye maanta aan ugu dabaaldegno halkan xafladeennii mar labaad, sanad guuradeennii 41aad inaan mar labaad ugu dabaaldegno. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, reer Qabridahar guulaysta, reer Qabridahar guulaysta, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Waad ogtihiin halgankan iyo dadkan shacabka ee reer Ogaadeeniya dhiig baan usoo shubnay, dhiiggii aan usoo shubnay baan wadaynaa. Waxaa meesha ku sugan waxaa weeye qoladii Blood Banka meesha joogta. Ma jira dhakhtarkii wax dhiig ah, dhakhtarkii waa laga waayay Qabridahar. Waxaan rabnaa hooyooyinka dhalahaya, hooyooyinka dhiig la'aanta, inaan dhiig u shubno. Shacabweynaha maanta goobtan isugu yimaaday, aan hooyooyinkeenna waxaa weeye dhiig baxaya aan dhiig u shubno, dadkeenna dhiig la'aanta aan dhiig u shubno. Waa dhiiggaan horey u soo shubayna uun, soo ma aha? Soo dhiiggaan soo shubayna ma aha? Hoolka ha la yska xaadiriyo, way joogaan qoladii dhiigga. Waxaa weeye dhiigga ha la shubo. Hooyooyinka iyo dadka xanuunsanaya ee dhiig la'aanta dhiigga aan u shubno. Dadkeennu ma uusan dhiig beelan, gumaysiga inoogu wacan. Qudaar ma haysanno, nolol ma haysanno. Hablaheennu say u umraan waad ogtihiin, iyo hablaha adduunka say u umraan waad ogtihiin. Dabaqa 29aad bay ambulance ka qaataa. Waxaa weeye gabadha waxaa weeye caalamka ku nool. Gabadha reer Ogaadeeniya way gaari doontaa insha Allahu xilliga khayraadkeeda iyo shidaalkeeda iyo gobonimadeeda iyo xaqeeda ay hesho. Way gaari doonaan gabdhaha Soomaalida Ogaadeeniya ee sharafta leh ee karaamada leh ee halgankan lafdhabarta u ah inay sida gabdhaha adduunka si ka qaalisan ugu noolaadaan hadduu Alla yidhahdo, markay khayraadkooda iyo xuquuqdooda helaan insha Allahu, hadduu Alla yidhahdo.
Waad gaadeen, waad gaadeen.